Waa astaanta heesta calanka oo ay u sara joogsadeen madaxda iyo shacabka halkan ku sugan. Waa sanadkii toddobaad ee uu qabsoomaya bandhiga buugaagta ee Muqdisho. Waxa uu ka furmay Tiyaatarka Qaranka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, qoraayaal, arday iyo marti ka socotay dalal dhowr ah. Ugu horeyn, Maxamed Diine Axmed oo ah guddoomiyaha bandhiga buugaagta ee Muqdisho ayaa daafuray carwada.
Kasoo qaybgalka carwada buugaagta Muqdisho sanadkii toddobaad. 2015kii maalintii la bilaabay, dalku sida uu maanta u ogyahay uma ekayn. Isha aan leenahay maantana ma aynaan lahayn. Hamiga iyo yoolka aan leenahay maantana kuma aanan haminayn. Halkan aan joognaa maalmo ka wanaagsanna waa iman doonaan. Sanadkan sanadkii toddobaad, kii sagaalaad inuu ahaaday ahayd. Cudurkii COVID dartii 2 sanaa yaraa hab maaragta aan la habsaanay. Waxaa noo jooga marti ka kala timid 15 daloo caalamka ah iyo Soomaaliya cirif ilaa cirif. Waxaan jeclahay oon Ilaahay ka baryayaa in aqoonta iyo buugaagta iyo akhriska iyo dadaalada tayeynta waxbarashada iyo murtida iyo shakhsiga iyo cunsurka Soomaaliyeed horumarkiisa, xifdintiisa, sharaftiisa aan ka wada qayb qaadan doono.
Sanadkan ayaa diiradda lagu saaraya akhriska iyo kobcinta aqoonta bulshada, sida ay tilmaameen qabanqaabiyaasha bandhiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, ayaa bogaadiyey dadaalka lagu horumarinayo qoraalka iyo wax akhriska, taasoo kaalin ka qaadanaysa horumarka guud ee dalka.
Ma aha wax faa'iido toosa markiiba laga helayo ama wax qofka keliya raalli gelinaysa. Arrinta inaad buugaagta ka shaqayso oo dadka aad fursad siiso waa arrin u baahan nafurnimo iyo ma arkaysaayey dadaal ka baxsan wax adiga uun ku anfacaya. Marka Maxamed iyo saaxiibbadii iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee buugaag ay qoreen maanta halkan ku soo bandhigayaba, aad iyo aad baannu idinku bogaadinaynaa.
Si lamid ahi, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka hadlay bandhiga ayaa qeexay in kaalin weyn uu bulshada u leeyahay qoraalka.
Waa inuu awood u helay in waxa inuu wax qoro, inuu awood u helay weeye. Xataa horumarkan kale badan ee la gaaray waxaa asaas u ah qoraalka ayaa asaas u ah. Bal ka fikir adduunyadu intay jirtay oo dhan haddaanu qoraalba jiri lahayn oo dadku aanay qoraal aqoon lahayn oo ay noqon lahaayeen un bas dad iska hadla kadibna nolosha ka taga, nolosha adduunyada maxaa la isdhaxal siin lahay? Dhaxalka ugu weyn ee qof uu ka tegi karo ama uu reebi karo waa dhaxalka qoraalka. Ummadduna waxa ay wax isku dhaxal siisaa qoraalkay wax isku dhaxal siisaa.
Carwada ayaa lagu soo bandhigay qayb ka mid ah hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Ka qaybgalayaasha ayaa aada ula dhacay habka soo bandhigista iyo madadaalada qaybta ka ahayd bandhiga. Dhankooda, qorayaasha oo isaga kala yimid dibadda iyo gudaha dalka ayaa soo bandhigay buugaag taabanaya dhinacyo kala duwan. Maxamed Xaaji Mukhtaar wuxuu 50 sano baaritaan cilmiyeed ku waday buuggiisa oo la magacbaxay Habka Cilmiga ee Baarista Taariikhda Soomaalida, wuxuuna bandhiga kaga yimid dalka Maraykanka.
Cilmibaarista buuggani waxay u noqonaysaa 50 sano ka badan ayay u noqonaysaa. Waxaan bilaabay markii aan macallin ka ahay kulliyadda waxbarashada Lafoole. Waxaan ahaa macallinkii ugu horreeyey oo taariikh Soomaaliya ka dhigo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Magastay 75kii. Marka ardaydaydii baan arkay iyagoon ka warqabin Soomaalidu waxay tahay iyo taariikhdoodu maxay tahay. Yani waxaan maalintii ugu horreysay oo aan ardada u galay waxaan weydiiyey Lafoole maxay tahay, way garan waayeen. Waa jaamacadda ay dhiganayaan mogtahay. Qofka jaamacadda ku jiro waa inuu fahmaa waxay tahay mogtahay. Marka runtii aad iyo aad bay ii taabatay markaan arkay ardadayda Soomaaliyeed annagoo joogna jaamacad Soomaaliyeed oon taariikhdayna aynan ka warqabin. Tiibaa aad ii taabatay. Marka waxaan bilaabay inaan isku dayo bal yani sidee baan uga baxnaa mugdigaas, yani sidee baan ardadayna aan ugu barnaa taariikhdooda.
Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo qoray dhiganihiisa Caawiyaha Cilmi Baaraha ayaa ka waramay waxa uu ka dhigan yahay buuggiisa.
Waa buug ka hadlaya cilmibaarista, waa buug ka hadlayo sida ardayda jaamacadaha ka qalinjibiyaan ay u qori lahaayeen buuggooda qalinjibinta ama waxa loo yaqaano thesiska. Sidaa ogsoonahay, arday kasta oo Soomaaliya hadda maanta jaamacad bachelor ama master qaadanayo waxaa looga baahan yahay inuu buugga qalinjibinta uu qoro. Marka buuggan waa buuggii caawin lahaa ardayga qoraayay buuggiisii qalinjibinta jaamacadaha. Kaliya ma aha ardayge, xataa wuxuu caawinaa macallimiinta. Waxaan dhihi karaa waa buugga keliya ee research ka hadlaayo ee weliba ku qoran afka Soomaaliga.
Maxamed Cali Nuur Ameerika oo qayb ka ahaa ka qaybgalayaasha, sidoo kalena ah qoraa, ayaa tilmaamay in ahmiyad gaar ah uu bandhigan u leeyahay Soomaalida.
Muhiimadda kale uu leeyahay waxaa waaye, waxaa lagu dhigay sanadkan National Theatreka oo ah meel waddankeenna annaga ama ummaddeennaba muhiimad u leh. Waxaan arkay qoryaalo badan oo dhalinyaro ah, waa soo dhaweynayaa, weliba ay ku qoreen af Soomaali. Marka waxaa waaye loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Waxaan rajaynayaa in bandhigan uu noqdo mid joogto ah, lagu soo dhigo waddanka gudihiisa, madaxa Soomaaliya iyo gobollada kaleba.
Keliya dadka ka qaybgalay ma ahayn Soomaali, sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa dadyow dalal kala duwan ka socday, sida Peter Oster oo u dhalatay dalka Turkiga.
The Mogadishu Book Fair is a great opportunity.
Carwada buugaagta ee Muqdisho waa u fursad weyn akhristayaasha da'yarta ah si ay u noqdaan qorayaal, waxaana u malaynayaa in qof kasta ay tahay inuu halkan yimaado si uu u noqdo qoraa, akhriste wanaagsan, aqoon-yahan iyo qof wanaagsan.
Just well educated and a good person.
Bandhigan oo isu soo dhaweeyay qoraayaasha iyo akhristayaasha ayaa socon doona 3 maalin, waxaana la rajeynayaa in lagu kala faa'iido cilmi iyo waayo aragnimo.